Ina Axmed Sheekh iyo ina Cali Kooshin yaan laga daba imane, bal dhulka wada dhiga, dhulka wada dhiga. Haddii taa la diido, ninka diiday ee bal Cali maanta ka weyn ha ka dulbooda, annagaa garab taagani. Halkaasaanu ku gowracnay. Waa ugaas wuu yahay, waanu ahaanayaa. Cali ugaasnimadiisu iyo odaynimadiisu ma aha mid imikuu soo bilaabmatay ee waa mid marka horeba uu oday noogu ahaa. Mahmaa reer Saaxilaba waxay tidhahdaa, kalluun mar baa la gowracaa. Nimanka yidhi Cali Iid ugaas ma aha, Ciise Muusena taa kuma matalaan, dan wadaagana kuma matalaan. Waa niman iska hadlay oo cumaamada iska qaatay. Cali Iid maanta u dallaco ugaas Ciise Muuse Galbeed oo ka dallaco, waa ugaas Habar Awala oo Ciise Muuse ah. Halkaasay taagnaanaysaa, meel ka sokaysaa ma jirto. Runtii Cali anigu aad baan u garanayaayoo maanta oo keliya soomaan garab istaagine, arooskiisii koowaad malxiis baanu ahaa oo saaxiib baanu ahay oo ka dhacay Liverpool. Annagoo 11 nin baanu Hargeysa ka tagnay. Deetana markaasaa la yidhi, Nuuraddiin oda Cali ag istaagaya. Inaan maanta ag istaagaana waa waajib. Cali ugaasnimadiisu iyo odaynimadiisu ma aha mid imikuu soo bilaabmatay ee waa mid marka horeba uu oday noogu ahaa. In yar buu naga weynaa, anagu Maxamed Deeq baanu isleekayn, markaa isagaa oday noo ahaa. Shalay bay arrini soo dhammaato. Mahmaa reer Saaxilaba waxay tidhahdaa, kalluun mar baa la gowracaa. Nimanka yidhi Cali Iid ugaas ma aha oo uu halkaana fadhiyo Suldaan Cali uu ag joogo, Ciise Muusena taa kuma matalaan, dan wadaagana kuma matalaan. Waa niman iska hadlay oo cumaamada iska qaatay. Hadday caynkaa noqonayso, wallaahi wallaahi anaa ku addimayne. Waxaanu leenahay ina Axmed Sheekh iyo ina Cali Kooshin yaan laga daba imane, bal dhulka wada dhiga, dhulka wada dhiga. Haddii taa la diido, ninka diiday ee bal Cali maanta ka weyn ha ka dulbooda, annagaa garab taaganay. Halkaasaanu ku gowracnay. Waa ugaas wuu yahay, waanu ahaanayaa. Taasi waa maanta waxa weeyaan waa faataxa, cidi ka daba hadli mayso. Cali unbaa mid dardaaran odhanaya maanta. Calow, waxaad sidaa mas-uuliyad aada u weyn oo annagaad ugu matasho iyo dadka halkan fadhiya iyo in kaloo maqanoo gudiyo dibada. Mas-uuliyaddaasi waxay u baahan tahay dadka aad matasho matalaadooda inaa aad si dhaba u qaado oo ay ku jirto geesinimo, dhiiranaan iyo daacadnimo aan kugu ognahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.